Cornele, waxaad tahay saraakiisha dhinaca howlgallada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa isgaarsiinta deegaanka Kulbiyow oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ah oo dhinaca Jubbalandna isgaarsiintii baa ka maqan baa laleeyahay. Bal ilaa hadda xaaladdu sida ay tahay, waxaa wararka nagu soo gaarayaan in Al-Shabaab ay markii hore ku dhufteen madfac, ilaa haddana dadkii iyo deegaanadii dadkii halkaa ku sugnaa waxay ka cabanayaan in isgaarsiintii ilaa hadda ay ka maqan tahay. Bal arrintaa, Cornele, bal adoo Star TV ku dhow, bal ka warbixi.
Adeer, waad mahadsan tahay. Idaacaduhu waxay say jecel yihiin baa in wax loogu sheego ay inta badan ay iska jecel yihiin. Meeshaas waxa weeye haddaad waxay u weydiisay wax yara, waxa weeye arbusha wuu ka dhacay, laakiin xagga hawadu caadi wey, hawadeedu caadi weeye. Wax dhibaato oo ka jirta male, wax dagaal oo ka jira male. Hadda waa iska nabadgelyo waddanku. Waxa weeye wax hadda caqabada macnaha waxa weeye saasa ma lahan.
Waan gartay, Cornele, laakiin dadka ku sugan Jubbada Hoose oo ay ka tirsan tahay Kulbiyow ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ilaa hadda ay ka maqan tahay isgaarsiintii deegaanadaas. Haddii idinku aad tihiin saraakiishii dhinaca howlgallada ee maamulka u qaabilsanay deegaanadaas iyo ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, maxaad ilaa hadda aada wax uga qaban weydeen? Adiguna hadda waxaabaad sheegaysaa in ayna ka maqnayn bay isgaarsiin. Labada arrimood keebaase beena, keebaase runa?
Waxaan ku sheegayna waa wax dhab oo jira weeye, wax anteenaha oo maqan ma jirto. Arbusher wuu ka dhacay meeshaas aad sheegaysa hadda. Dad yar oo waxa weeye dad yar oo shufta ayaa arbush kusoo sameeyey. Arbush hadday sameeyeenna way iska carareen, wax anteenaha oo ka maqanna male.
Waa gartay. Dee mid sow iyadu la islama qirsano in ay Al-Shabaab ay ku dhufteen madfac goobtii isgaarsiinta ee?
Adeero, wax madfaca oo Shabaab ay ku dhufatay anteenadaas ma jirto. Xabaday kusoo rideen, wayna iska carareen. Arbush markay sameeyeen way iska carareen, wax anteena oo go-aanna ma laha.
Hadda Star TV ma waxaad u caddaynaysaa, Cornele, in ayna arrintaasi waxba ka jirin oo isgaarsiintii sideedii caadiga ahayd ay tahay ee deegaanada Kulbiyow?
Sida waan joognaa, waxa weeye waxba naguma kala teegano. Haddaanu khadka kusoo gelin karnaa, waxa weeye Kulbiyow dadka jooga ee ku sugan laftoodana hadda khadka kusoo gelin karnaa.
Waan gartay. Bal dagaalkan hadda dhowaan aada gasheen, maalmahan aad ku jirteen ee aada la gasheen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ma mid idinku aada qaadeen buu ahaa mise mid Al-Shabaab ay idinku soo qaaday?
Wallahi dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay sameynayso baa la iskaga jiraa. Nimankana waxa weeye diinta way ka been sheegaan oo waan cibaadaysanaynaa bay yidhaahdaan. Marka diyaargarowga macnaha waxa weeye in dadka muslimiinta ee sooman ayna wax dhiba u geysanin darteeda annaga ka taxadanayna ayaan waxaan u sameynaa annagu dhaqdhaqaaqyo aan kuga hortagayno inayna aada macnaha waxa weeye xukuumadda ay ku eg tahay inayna ku soo dhawaanin darteed baanu u sameynaa hawlgallo.
Waan gartay, laakiin deegaanada idinku aada gacanta ku haysaan ayay Shabaab rabaanba inay la wareegaan oo idinkiibaaban dhaqdhaqaaq samaynayn baaba la leeyahay, oo maaragtay hadda dadka ku sugan deegaanadaas waxay sheegayaan in ay ciidamadu goob uun ay ku sugan yihiin oo weerarada ay idinku soo qaadayaan Al-Shabaab. Idinku maxaad uga hortegi weydeen intii laydinsoo weerari lahaa?
Al-Shabaab awood hadda waxa weeye annaga ay meelaha aanu ku sugannahay inay weerara kusoo qaadaan ay qabsadaan awooddaas maanta inayna lahayn baan aaminsanahay. Insha Allahu wixii noo qorshaysan annaga waxa weeye maamul ahaan waa wax noo yaalla wey, xilliga ay ku habboon tahay baan haddii ilaa yidhaahdo un baa laga tallaabo qaadi doonaa.
Waan gartay. Bal ugu dambeyn maxaad ku tilmaami lahayd howlgallada aada wadaan ee maaragtay aada qorshayseen haddii aad tihiin maamulka Jubba? Ma mid aad ku xasilinaysaan unbaa deegaanada aada gacanta ku haysaan mise waxaad rabtaan deegaano kale inaad la wareegtaan?
Kuwaan gacanta ku hayno waan xasilinay, way degan yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kuwa maqan baan u rabnaa inaanu gacanta ku dhigno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Maxamed Cabdi Raamsade oo ah korneyl qaabilsan dhinaca howlgallada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo telefishinka Star TV khadka telefoonka ugu waramayay isagoo ku sugan Jubbada Hoose. Aad baad u mahadsan tahay, corneyl.